Saaka waxa weeye 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2024-ka. Maanta waxaan ka toosay magaalada Bergen oo ah caasimadda labaad ee waddanka Norway. Magaalo welibaaba astaan gaaray leedahay. Magaaladan waxyaabahan aad iyo aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, horta roobku wuxuu da'aa in ka badan 200 oo maalmood sanadkii. Taas macnaheedu waxa weeye dee in roobku sanadkoo dhan inta badan uu da'ayo. Taasina haddaba waxay keentay waxaanan ku arag hudheelada kale adduunyada aan maray oo dhan. Qolkaaga intaanad ka bixin, albaabka agtiisa ayaa waxaa lagu dhigay dallaayad, dee si aanad u qoyin, maadaama hudheelka aad marti u tahay. Marka dallaayadda iyo adiga magaaladan ma kala hari kartaan. Roobku ma aha un inuu doo in ka badan 200 oo maalmood sanadkii, laakiin maalintiiba laga yaabaa 10 goor ama in ka badan inuu 24-kii saacadood do'o. Bal haddaba magaaladan Bergen ayaa waxaynu eegaynaa roobka kasokow waxa kale magaaladan lagu hayo. Cabdilaahi Cilmi Ibraahim oo ah agaasimaha hay-adda Tusmo ayaa magaalada isoo wareejinaya, isagoo magaaladan muddo dheer deganaa oo de aad iyo aadna u yaqaana. Iminkaanu baxaynaa, idinkuna waan raacaysaan. Haddii weliba aad laba qof tihiin, oo tusaale ahaan adiga xaajiyadaadoo kale aad tihiin, oo dallaayad keliya aanay idinku fillayn, albaabka hodheelkana laga baxo, dallaayadahana la kareynayo ayaa iyaguna yaalla. Waa arkaysaan sida looga gaashaantay roobka. Haddaba sidii aan idiin sheegay, magaaladan iyo macnaheeda iyo waxa lagu hayo Cabdilaahi baa inoo garanaya. Cabdilaahi, oo dallaayadaada ma wadatay adiguna?
Dalaadeyda waxaa waaye waan qaadan doonaa insha Allah.
Way dallaayadii qolka taalla iyadu bilaash bay ahayd.
Bilaash bay.
Tan waa la karaynaya miya?
Tan waa la kireynayaa. Hadda sida meesha ka muuqata, $30, 30 micne karoon ayaad dhigaysaa oo dhigta $2.5 qiyaastii 48 saacadood. Haddii aad ka badan haysanaysid ilaa 200 oo gaaraysa adiga $20 ku dhow, haddii muddo dheer haystada rabtid, macnaheedu waxay tahay lacag kaa go'aysa ma ahan. Haddii aad la soo celisid, lacagta waa lagu soo celinaa. Marka waa dibaaji.
Haddaad iska iloobin baa lacagta dibaajiga la iloobaya.
Ha, haddaad soo celin, waxay noqonaysaa lacagtii way qaadanayaan markaas.
Dadku see u nool yihiin, Cabdilaahow? Magaalo dee in ka badan 200 oo maalmood sanadkii uu roob da'ayo oo weliba laga yaabo inuu 10 goor doo maalintii.
Waxaa jirta maahmaah, Cabsalaan, oo maaragtay Norwejiga ku maahmahan reer Bergen guud ahaan, taasoo ay leeyihiin: ma jirto hawo xun, ma jirto ee dhar xun baa jira.
Maxaa looga jeedaa?
Waxaa loola jeedaa wadankii magaalada waxay roob badan baa da'a. Sidaas darteed waxay noqonaysaa waa inaad ka gaashaamatid oo aad qaadatid dharka roobka. Marka hawo xun sida dhan ma jirto. Haddii uu qabow jiro, dharka qabowgaad qaadanaysaa. Haddii roob jiro, dharka roobkaad qaadanaysaa. Marka hawadu maba xumaatee, dharka aad haysatid ayay ku xiran tahay.
Nasiib wanaag, aniga asxaabta hore igu sii sheegtay oo koorkii roobka waan wataa. Magaaladan imika gelayna. Magaalada Bergen waa caasimadda labaad. Imise qof baa degan?
Cabdisalaam, waa sax, waa caasimadda labaad. Run ahaantii waxayna ahaa jirta caasimadda koowaad in muddo ah. Adiga hadda waa caasimadda labaad. Dadka deganna waa adiga 300,000 oo qof ayaa degan magaalada.
Garta, magaaladan maxaa caan ku tahay? Bergen marka la maxaa kugu soo dhacay?
Magaaladan waxyaabo badan ay caan ku tahay.
Marka roobka laga tago.
Marka roobka laga tago dabcan, yes. Waxyaabo badan ay caan ku tahay. Horta magaaladu waxay caan ku tahay oo la yidhahdo waa magaalada todoba buurood. Todoba buurood ayaa ku hareeraysan waa aad u dheer. Waxay caan ku tahay magaaladu waa magaalo ganacsi oo maaragtay historically waxay ahaa jirtay magaalooyinka isku xira Yurubta ayay isku xiri jirtay, waqooyiga iyo Yurubta maaragtay kale ayay isku xiri jirtay, oo waxaa ku yaala goobo ganacsiyo aad u badan. Taariikh ahaan maaragtay waxay caan ku tahay bad baa marta, baddaasoo run ahaantii keenta maaragtay business community usoo keenta. Marka waxay caan ku tahay oo kale meelo badan oo taariikhahay leedahay oon arki doono. Buuro dheerdheer bay leedahay. Waxay leedahay maaragtay marketyo kala gedisan, sidii suuqa malayga oo kale ayay leedahay. Waxaa kaloo ku yaala maaragtay taalo dheer oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey, maadaama aan dhahnay wadan maaragtay caasimadda wadankay ahayd. Waxaa ku yaala taalada ugu dheer Christian Michelsen, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Norway markay qaateen xurmada maaragtay ra-iisul wasaare ahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro, waxay noqonaysaa magaalo oo maaragtay aad loo garanayo maaragtay taariikh ahaan iyo maaragtay noqotay.
Leh waxaa la yidhaahdo historically rich ah.
Dad fara badan oo dalxiisa oo adduunyadoo dhan ka yimaada magaalada yimaada, marka goobaha aad sheegaysa usoo daawasho taga.
Goobahaas iyo meelo badan bay tagaan. Waxay kaloo u gudbaan areada ku hareeraysan magaalada, maaragtay gobolkan oo dhanba oo la yidhaahdo macnii Sogn og Fjordane oo kale tusaale ahaan ayay aadaan. Marka waxay leeyihiin magaalada iyo areada ku hareeraysan dhanba waa biyo iyo buuro, meelahaasa la tagaa. Marka waxay noqotaa marka meel kow la yimaado, kabacdina loogu sii gudbo meelaha ku hareeraysan iyo maaragtay eriyada dalxiisayaasha. Marka waa magaalo dalxiis aad bay u tahay oo waad arkaysaa inaan maanta aragna waa laga yaabaa dad badan oo dalxiisayaal oo maaragtay aan arkin wax sawiranayo ama si kaleba aan aragno.
Maanta iyo maalmaha soo socda haddaba magaalada Bergen baanu ku jiraynaa. Intaanu ka gaari karayno goobaha Cabdilaahi sheegay ayaanu soo daawanaynaa, idinkuna aad nala daawanaysaa. Halkan iminka aanu joognaa waxa weeye bartamaha magaalada Bergen. Asxaabtayduna waxay ii sheegeen dadka magaalada ku cusub ama dalxiisayaashii haddaanay halkan isku sawirin Bergenba ma imanin. Cabdilaahu, mala haddaan halkan la imanin Bergen record kuma jirto.
Bergen Maya, lagu tiri maayo. Lagu tiri maayo haddii aadaan samaynin, haddaan halkan imaanin. Sababta waxaa lahaa waa 0 kilometer. Meesha waa meesha centerka, maaragtay xudunta u ah. Marka haddaadan maaragtay jarjartan aadan isku sawirin, waxaa waaye Bergen booqashada waxbaa ka dhiman.
May sawirkaanu imika waan haystaa, waynu ka soconaynaa. Deedna xaggee inoo xigtaa?
Waxaana xigta insha Allah waxaan sharaxaynaa halkan aad arkaysid waxaa la lahaa afka Norwejiga lagu yidhaahdo Festplassen. Macnaheedu waxaa waaye meesha oo dabaaldega markay jiraan xaflado la qabanayo.
Feestooyin.
Feestooyinka marka la qabto ayaa halkaana la yimaadaa. Jidadkan waa loo xirayaa, meeshaan maaragtay centerka lagu qabanayaa.
Waa tahay.
Waxaan dhihi karnaa marka Trabunk ama khayriyadda Hargeysa ayay u dhigantaa. Marka halkan ayaan ka
Dee waa Qoladan ay inoo markhaati furayso dalxiisayaasha.
Dalxiisayaasha, ha.
Sidaa arkaysaan baa meesha la isku wada sawirayaa. Waa tay waxaa tay xafladaha lagu qabtaa. Dee waa halka magaalada ugu shidan markaa miya?
Meesha ugu quruxda badan weeyaan. Waxaan mari doonaa insha Allah meesha maaragtay ayadana la yidhaahdo fadhiga weyn, ama luuqadda Norwejiga lagu yidhaahdo Storstuen, maaragtay oo noo gey doona suuqii malayga. Kabacdina buurta baan koraynaa, dhakada baad waxaan oo dhan kasoo sawiri doontaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Adigoo magaalada bartankeedii jooga ayaa dhinacan dee haradii kaa xigtaa, dhinac kastood eegtana buurihii baa kaa xiga oo laakiin dee la degan yahay oo jidadkii marayaan oo qaarkood wiish lagu fuulayo. Marka innagu maxaynu ku fuulaynaa maanta buuraha dhaadheer?
Buurtan dhowr qaybood baa jirto sida caadiga ah. Dadka waa lagu tartamaa xilliga samarka. Waxaa jirto maaragtay in la yidhaahdo buuraha la korayaa. Toddoba buurood ayay magaalada horta u dhexaysaa. Toddobadaas buurood lug baa inta badan lagu koraa, laakiin waxaa jirto qofka dadka caadiga ah oo doonaya inay maaragtay aan waqti badan haysanin.
Haya haya
Waxay qaadanayaan laba buurtaas, ma ujeedaa?
Taa xagga
Haddaas wiish baa ku saaraya. Midaan halkan ka muuqata tareen baa ku saaraya, la yidhahdo Fløibanen. Inta kale laakiin lug baa lagu koraa. Haddaad doonto lugtun way jirtaa, laakiin haddii deg deg uu kugu jiro waad koraysaa macnihii tareenka ama waxaad koraysaa maarata wiishka. Haddii aad u waqti fiican haysatidna waxay noqonaysaa lug baad kori kartaa. Nin saaxiib aan ahaa jiro magaalada degan, Cabdul la yidhaahdo, wuu koray toddobada, hal maalin buu ku soo koray. Waxay ku qaadatay 9 saacadood iyo 35 daqiiqo ay ku qaadatay inuu toddoba buuroodba soo koro.
Dee waa Cabdilaahi kuu soo wadayo.
Marka rikoorka waysaa.
Anigu socod maaha, orod baan ku fuuli karaa. Saaxiibkay Mahad Cabdullahi naga duubaya ayaan u baqayaa inuu buurta hore ka dhammaan waayo.
Xal baa loo hayaa. Tareenkan saaraynaa, dhagada kugu sugaya meesha buurta horkeeda kugu sugaya, ama waxaa leedahay halkan joog, tareenka soo raaca.
Bal qaybaha magaalada soo eegno.
Marka xal baa Haddii rabid. Meesha hadda biyaa socdaan inta badan, turistiyaashu u yimaadaan, carruurta marka iskuulaadka waa la keenaa. Halkaanaad u fadhiisanaysaa meeshaan, meelahaan iska daawanaysaa, halkaanaad fadhiisanay.
Carruurtu ku dheelayaan, magaalada looga sheekaynayaa, waad soconaysaa. Marka hadhowto waxaa carruurta ayagoo fresh helay, physical maaragtay u wanaagsanaaday, ayaa hadhowto waxaad aadaysaa galaaska markaad ku celisid ayagoo u baahan macnihii inay nastaan ayaad geenaysaa, aan kugu dhibaynin inay macnihi ort aan kugu dhibaynin.
Oo energy ka baxay.
Energy ka bixiya, ha.
Fagaarihii iminkaanu joognay ee aanu ka soo dhaqaaqnay waa kii inoo sheegay Cabdilaahiyo, xafladaha ayaa inta badan lagu qabtaa halkan qudheeda. Wuxuu ii sheegay mararka qaarkood in xafladaha lagu qabto, laakiin Cabdilaahi wuxuu ii sheegay in xagga aad tegaysa haddii aad faraxsan tahay oo feestooyinka lagu qabto ama xafladaha. Halkanna maxaa loo yimaadaa?
Halkan waxaa inta badan mudaharaadka waxaad arkaysaa haddaad carisan halkaanaad imaanaysaa, waad qaylinaysaa ilaa sababta waxay aad u wanaagsan tahay waxaa lagu ballamaa dhagaxaas buluugga ah aad arkaysid. Waa dhagax Brazil laga keenay. Halkaasaa la isugu yimid. Waxaa la yidhaahdaa dhagaxan Palestine-ka ama dhagaxa buluugga suuqayna keena. Halkaana marka mudaharaadku ka dhacaa. Waxaa kaloo ka dhacaa markii doorashooyinka jiraan oo kale, meeshan way buuxsantahay oo waxaa la ha campaign-ka ololayaasha ayaa ka dhaca.
Campaign-ka ama
Waxaa la dhigaa tendooyin, halkaan la dhigaa, eridan oo dhan tenda la dhigayaa. Qofku uu imaanaya, xisbiguu rabo uu u codaynaya marka doorashii ay jirto halkaan baa la imaanaya.
Haddii marka Cabdilaahi waxaasoo dhan aanad ku jirin, feesto iyo muraaro dilaac iyo mudaharaad, intaad halkan iska fadhiisato, Hawadu wanaagsantahay, ayaad kofkaaga iska
Halkanaad fadhiisanaysaa. Yes. Ay kafeega iska cabaysaa. Haddii ay roob noqotona halkaas baad tegaysaa. Express house-kaad gelaysaa haddii roob kugu noqoto. Haddii kalena kafeegaa soo qaadan, halkaanaad fadhiisanaysaa.
Haya. Waa haddaanad mudaharaad iyo ku jirin iyo feesto toona.
Mudaharaad iyo waxaa Ha.
Gartay. Buurtaynu fuulaynaa matanay ahayd markaa?
Buurta tanaan fuuli doonaa insha Allah. Intaana laakiin buurta aanan tegin, waxaan sii maraynaa suuqii kalluunka. Kalluun hadda la soo waa Ha.
Magaaladu waa ku caan miyaa suuqa kalluunka?
Meel la dhaho Fisketorget ayaan sii mari doonaa. Malay fresh iyo oo hadda lasoo qabtay ayaad arkaysaa.
Laakiin Cabdilaahu, Norwayba sideedaba malayga ama kalluunka caan ku tahay, soo ma?
Caan bay ku tahay magaaladan weliba.
Weliba dee nooc gaar ay caan ku tahay.
Maadaama bad weyn Absolutely, waxaa aad ugu badan malaygan la dhaho salmon.
Salmonka.
Ha, salmonka ayaa aad ugu badan. Marka waa sax weeyaan oo maaragtay magaaladu guud ahaan Norway kalluunka ayay caan ku tahay. Magaaladan hadda waa magaalo maaragtay ku taala xeeb, marka sidaas darteedna kalluunku wuu kusii badan yahay.
Marka dee dabcan kalluunka ma dhoofiyaanuna, waddankana aad baa looga
Waana la dhoofiyaa oo waxyaabaha la dhaho dakhliga ugu badan waa waxa uu ka soo galaa shidaalka sidaan ognahay iyo kalluunkaba. Marka caalamka loo dirayo maaragtay waa qayb ka mid ah maaragtay dakhliga waddanka waa kalluunka. Qayb weyn ka Soomaali aad u badan baan ka shaqeysa, ha.
Soomaali fara badan baana ka shaqaystaa.
Marka guud ahaan Soomaalidu maaragtay qaybaha kala gedisane mujtamaca say uga shaqeeyaan ayay kalluunkana uga shaqeeyaan iyo warshadaha malaygaba.
Markaa ma maraakiibta waaweyn ee soo jillaabay raacaan?
Maraakiibta warshadaha inta badan laga shaqeeyaa, sababtoo ah beera baa jiro kalluunka lagu dhaqo oo badda dhexdeeda ku yaalla.
Halkaa igu celi, maxaa tihi?
Beero oo waxaa jira kalluunka lagu dhaqo.
Kalluunka la dhaqaya.
Ha, macnihii waxaa la samaystaa meelo oo xarumo oo malayga oo lasoo xaraynayo ayaa jirto. Marka meelahaas ayaa warshadaha ku ag yaalla. Kalluunka waxaa la samaynaya daawadiis baa laga fikirayaa, waxaa laga fikirayaa maarata caafimaadkiisa. Kii lasoo qabtana warshad baa la marsiinaya, kabacdina waa la dirayaa asigoo maaragtay warshadaysan ayaa la dirayaa.
Marka beer kalluunkaa baan ka shaqeeyaa.
Beer Kalluunka, yes, dad baa jira hadda magaalo caan ku ah kalluunkaas ayaan derisna la aho. Dad Soomaaliya degan way ka shaqeeyaan. Maaragtay wayna maba arkaysid inta badan. Hadda yar baan arkayay aanan dhowr sano arkino kalluunkaas beertaas buu ka shaqeeyaa, wuu joogaa habeenka gurigiisu seexdaa, maalintana beerta buu galaa haddana oo warshad oo kalluunka ka shaqeynaya.
Waay.
Yes.
Aan soconna.
Haya.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaan ka hadlaynaa haddaay inay magaaladu ay tahay magaalo ku tiirsan Macnihii dakhliga badda.
Haya.
Sawiradan arkaysid, sida ka muuqataba maaragtay sawirka sare, waxay calaamad u tahay inay baddu ay macnihii baddu ay muhiim u ahayd. Badmaaxin weeyaan raggan, dadka macnihii jilaabatada ay ahaayeen oo maaragtay waxay sheegayaan maaragtay inay soo jilaabo jiraan oo ay waa badmaaxiin, intay baxaan ayay soo samaysan jireen kalluun soo qabsadaan, ayay dib familadooda ugu soo laaban jireen, oo waxay maqnaanayaan bilo, qaarkood sanaday maqnaanayaan oo waddamo kale xataa tegayaan.
Badda ay ku jireen.
Ay badda ku jiraan, ha.
Aad iyo aad bay qurux badan tahay runtii.
Aad.
Magaaladan imise Soomaaliya ku nool, Cabdilaahi?
Waxaa ku nool 2000.
2000.
2000 oo Soomaali ayaa ku nool. Maaragtay marka magaalo 2000-daas oo Soomaali ay ku nool yihiin, dadka Soomaaliduna maaragtay xaafadaha u wada qaybsan yihiin weeyaanoo bulshada qaybaheeda kala duwan ka mid ah. Way jiraan meelo yaryar oo la dhaho xaafado ajnabi, ajnabiga ay u badan yihiin way jiraan, laakiin si guud ahaan bolisiga ama siyaasadda guud ee magaalada u degsan waxay tahay inaan la sameynin waxaa la dhahaa ghetto, inaan la sameynin oo meel lagu aruuro.
Haya haya inaan Waliba meel isku urursan.
Marka si taas loo ilaaliyo ayaa waxaa la sameeyaa dadka waa magaalada lagu firdhiyaa. Haddii ay meel ay ku badnaadaan ajnabigu, waxaa leeyahay waa in ayagana laga faa'iidaysto oo dee dad kale ay la degaan. Marka waa la raraya. Marka waxaad arkaysaa hadda meel xaafad halkaan oon naga fogeyn, Lili Muqdisho la dhihi jiray.
Little Muqdisho, haya. Muqdishadii yareyd.
Muqdishadii yareed hadda waa laga guuray, xaafad kale la degay. Hadda waxaa loo sii gudbayaa xaafadaha aqniyadu ay degan yihiin oo caanka ku ahaa inay dadka Norwejiga ay degan yihiin ayaa dowladdu guryo ay ka dhisaysaa. Guryahaasaa marka la dejinayaa dadka ajnabiga si ay
Cabdilaahow, sidaad ku war qaadatay magaaladan dee qudhaadu muddo dheer baad joogtay. Soomaalidii ugu horreysay goormay halka yimaadeen?
Wallahi horta exactly lambarka lama hayo xilliga uu ahaa, laakiin adiga waa 80yadii, dhammaadkii 80yadii. Waa aad bayna u yaraayeen dadka yimid. Aniga hadda 2004-tii baan magaalada soo degay, way koobnaayeen dadka. Waxaa
Laakiin rag siimaanaa baa jiri jiray, soo maa?
Way jiri jireen, laakiin inta badan waxay deganayeen dhinacan Oslo areadeeda ayay u badnaayeen. Bergen way ku yaraayeen.
Bergen may joogin siimaanadu?
Marka siimaanadu way ku yaraayeen, macnihii dabcan way mari jireen, xeebta waa la mari jiray, laakiin Bergen way yar tahay.
Laakiin qaar rasmi u deganaa sidaad ka warhaysa may jirin.
Ma jirin. Dadka maaragtay aan garanayno oo noo sheegay, taariikh ahaan noo sheegay, waxay yimideen maaragtay dhammaadkii 80yadii, adiga 80yadii meelahaas yimideen. Marka intaanan tareenka korin, waxaan samaynaynaa meesha oo Bryggen, meesha caanka ay ku tahay magaaladu ay tahay. Dee waxaan waa meelihii kulamadii wax moog tahay, laakiin qadiimiga, meesha qadiimiga, magaalada qadiimiga u ah oo ugu khatarsanan tegaynaa.
Haya, haya.
Haddii aad rabtid malaay, halkaanaad gelaysaa. Weliba ku darso, halkan waa xilliyada qabowga, markii qoraxda ay soo baxdo, cooshashkaas bannaankaasaa lasoo dhigaya.
Bannaankaasaa la soo
Haa, macnaheed waxaad arkaysaa maaragtay tendooyinkaas ama tan yaana dhihin konteenaradaas ayaa lasoo dhigayaa. Marka
Marka haddii malay un ay kugu hayso ama kalluun,
malay hadday kaa qabato, halkanaad soo gelaysaa.
Nooc doonaba ha ahaado.
Nuuc waxaan ogolaynaa meeshan dadka saana loo wareegayaa.
Cabdilaahow.
Ha.
Waa kalluunka nooc walba leh.
Kalluunka. Markaysa.
Haya, oo halkan sulana qalalanna muxuu yihi?
Waa la qalajiyey.
Waaye.
Kalluunkii oo la qalajiyey weeyaan oo la waray. Marka haddaad rabtid, cus baa lagu darayaa.
Daadna.
Marka kabacdina waad cunaysaa, waad garsanaysaa.
Haddii Aad u baahan tahay kalluunka noocyadiisii ugu qaalisanaa.
Aargoosatad. Ha, sida aargoosatadii oo kale.
Waa lobsterkii, argoostadii. Kaasina waa shrimp. Waa adigu dooro un.
Ayadoo nool waa taas. Baddi bad yar, bad yarey, bad yarey.
Waa beertii aad sheegaysay.
Beertii aan sheegaynay oo gudaha ku jirto.
Wixii horeba iska ilooba, kuwii hore waynu naqaanay, lobsterkii iyo shrimpskii iyo Alaabtani maxay ahayd?
Waa nooc argoostada ka mid a weeyaan oo malayn aqoon badan uma lihi, weligay ma dhaqan bagaloo
Ka baqan laabee bahal baan moodi lahaa.
Waxaan u malaya hadday dhimato waxba kaama qaadaysa u malaynaya.
Dee bad Maraykanni un baa garan lahaa baan u malaynaya ama kalluumaysatadii.
Absolutely, ayadoo caadina wadana ha.
Markaad halkan oo kale timaado oo dee dabcan caalamka meel walba ku taalla ama dhulka ama dhulalka aad looga cuno kalluunka ama malay ku yaalla, waxaad ogaanaysaa Soomaalidu inay dee 1% ka cunaan kalluunka, weliba hadday cunaan bee. Bal inta noocee meesha taalla eega.
Salamonki.
Marka kalluun la'aan baa kow iga siisay iyo halka Bergen ma jira?
Ma jirto, ma jirto. Waa kanaan fiiriyaa kan.
Waaye.
Wax aanan garanaynin oo magaciisa iyo aadan.
Haya.
Waa kaas hadda la diyaarinaya, ma ujeedid?
Oo markaad Cabdilaahi iibsato ayaa haddana lagu samaynaya miya?
Ha, waxaad dooran kartaa in lagu jarjaro ina sidiisa ku qaadato, tira anaa googoosanaya, ii daaya.
Haddaad halkan ku cunaysana waa
Haddaad halkan ku cunaysid, asigoo bisil buu jiraa meeshaas aad arkaysid gadaashaas.
Haya.
Waad gadanaysaa, waad la fadhiisanaysaa.
Hadhow qadadaan noo soo noqonaynaa, waayo buurtii dheerayd baana sugayso. Waxaan diidayaa intaynu imika ku ridno inaynu buurta kusoo gaajoonno waxa la qaatay.
Soo noqodkaas, yes.
Soo noqodkeena halkan soo Cabdilaahu, suuqan malayga ama kalluunka goorma la sameeyey?
Markay taariikhdu ahayd 1200 ayaa la sameeyey. Marxalado kala gedisan uu soo maray oo intaasoo maroo kale waa la dhisay marar badan.
824 sannadood kahor. 800 tolo Soomaalidu xaggay joogeen berigaa? Marar kala duwan baa laakiin dib u dhis lagu
Dib u dhisa lagu sameeyey oo marar kala gedisan
kun iyo shantii boqol iyo 58-kii ayaa mar dib u dhis lagu sameeyey, 1921-kiina waa lagu sameeyey.
Waa lagu sameeyey, ha. Mar waa lagu sameeyey.
96-kii iyo 97-kii.
Waa lagu sameeyey. Marka mar kastaba waxaa socdo hadda waxaa dood baa socota hadda magaalada ka dhex socota in areadan laga sameeyo meel oo hadda inta badan waa suuq oo kalluunka lagu gado, moogtahay, malaayig lagu gado, laakiin waxaa socda dood ah in areadan laga sameeyo meel dadku ay fadhiistaan oo summerka oo kale, xilliga qorraxdu ay jirto, meel la yaro fadhiisto, dadku ay ku qaxweeyaan in la sameeyo barbar taalla suuq kalluunka.
Tani waxay muujinaysaa marka jiilba jiilka uu ka dambeeyo intii ay dhiseen ay wax ku sii daraan, maaha inay burburiyaan, markay wax ku sii daraan quruxda ka soo baxda. Halkan oo keliya ayaa tiraba afar shan goor dib loo dhisay 824-kii sannadood ee keliya ee halkan ay jirtay. Cajiib weeye.
Cabdisalaano, Bryggen haddii aad maqashid waa halkan. Meeshan waxaa weeyaan waa meesha ugu qadiimsan oo magaaladu ay ka bilaabatay. Waxay ahaa jirtay niman waxaa dhisay Jarmal ah ayaa dhisay. Waxaa la dhihi jiray dhulkii maaragtay Jarmalka ayaa la dhihi jiray ama Tysk, iyo afka Norwejiga Tyski baa lagu yidhahdaa Jarmalka. Marka intaasoo mar ay gubatay, haddana dib baa loo dhisay. Marka waxyaabaha qosolka badan waxay tahay tareenka aan ka soo raacaynay hodheelka hadday hotelka aan ka soo raacaynay mid lamid ah la rabaa in halkan laga dhiso. Ma iga rumaysanaysa, 12 sano ka badan ayaa waxaa lagu murmayaa tareenkaas. Waa la isku raacay in la sameeyo in jidka la dhiso tareenka.
Haya, haya,
Laakiin waxaa lagu murmayaa ma hoos buu marayaa oo dhulkan baa la qodaa mase kor baa la saaraa.
12 sano.
Ha, waxaa marka doodda waxay la gaartay in maadaama ay tahay meeshaan meel taariikhi ay tahay, UNESCO ayaa dowladdu codsi u dirtay.
meel la xafido, adduunyada loo
Marka UNESCO way go'aamisay, waxay dhaheen waa la dhisi karaa, laakiin waa inaan la taaban. Jidad intaad doontiin aad dhisi kartiin, laakiin guryahan waa inaan la taaban oo maaragtay taariikh ahaan ayay u tahay laga maarmaan.
Waa goob taariikhiya oo goobaha adduunyada la xafido ka mid ah guryahaas. Imse sannadood bay dhisan yihiin?
1070-ka ayaa la dhisay halkan.
1070-kii
ayaa la dhisay.
Waa tay. Dee waa wakti ku dhow 1000 sannadood ka hor ayaa la dhisay.
Gurigaas waa astaanta magaalada.
Waa guriga imika inoo muuqda.
Yes, ha. Waxaa la yidhaahdaa Håkonshallen ama hoolkii Håkon. Håkon wuxuu ahaa boqor halkan degan. Marka dhowr mar bay ka gubatay, wuu xanaaqay, wuxuu yidhaahday guri dhagax ka samaysan ha lay dhiso. Marka wuxuu ahaa guryaha ugu horreeya ee maaragtay Bergen laga dhiso dhagax ka samaysan ayuu ahaa, si lamid a kuwii hadda aan halkan ka sheegayno oo gubto oo kale. Laakiin Håkon waa astaanta magaalada, loogada oo magaalada waa gurigaas.
Markaad sawir ka aragto waad garanaysaa.
Waad garanaysaa inaad Bergen joogto, ha. Marka waxaa tusaale ahaan waxyaabaha ka dhaco lagu qabto waxaa kamid ah xafladaha officialka ah, sida markii golaha deegaanku ay xilalka la kala wareegayaan, haddii golo cusub la doorto oo kale, halkaas ayaa xilkana looga dejiyaa laguna saaraa.
Cabdilaahu, adiga qudhaadu dee golaha deegaanka magaalada waad ka tirsanaan jirtay?
Ha, sanadkii lasoo dhaafay ayaan micnihi ayay naga dhammaatay. Marka waxaan ku jiray xilligii hore ayaan ku jiray oo aday 2019 Xisbiga shaqaalaha ayaan ahaa.
Xisbigeebaad ahayd markaa? Labour.
Ayaan ku jiray, Labourka ayaan ku jiray. Marka 2019-kii ayaa micnihii lay doortay, dadkii la doortaan ka mid ahaa. Maaragtay ay ka dhamaatay hadda 2023-ka. Marka waxyaaba cajiibka waxay tahay oy Soomaalidu aad micnihii ay ugu mahadsan yihiin, runaantii aan rabo inaan uga faa'iidaysto, waxay ahayd waxaan ahay qofka saddexaad oo ugu codadka badan. Macnihii ee magaalada laga soo ka soo baxa.
Ee magaalada ka Cajiib.
Guud ahaanna waxaan ahayn 67 ayaan ahayn. Marka muslimiinta, ajaanibta guud ahaan iyo Norwejiga dad badan baa noo codeeyey run ahaantii, aan uga mahad celinaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay ahayn qaybta ugu weyn. Marka haddaad maqasho Soomaali isma rabto, inta badan waa been.
Waaye Cabdilaahow, haddaan halkaas su-aal kale kaa weydiiyo, ilbaxnimo intee lag bay muujinaysaa Cabdilaahi oo Soomaaliya ka yimi oo gobollada dhexe ka yimid oo in halkan laga doorto oo Muslim iyo dee dadkii kale waddanka lahaaba ay u codeeyaan?
Hani waxay muujinaysaa horta maaragtay dadaalka iyo qofku inta uu sameeyo iyo waddanka furfurnaantiisa ayay muujinaysaa. Hadda bulshad iyo bulshadu inay macnaha ay diyaar u tahay inay ku qaabisho oo ay aad lagu ogol yahay inaad qaybtaada ka qaadatid haddii laga arko oo bulshadu ay noqoto macnihii annagu aan noqonno dad bulshada wax ku soo kordhin kara. Laakiin haddii aan isqoqobno ama aanan wax ku darsanin, waxay noqonaysaa dee booska meelisa marka.
Haya, halkanna sidii xaggeenii la odhan maayo muxuu inaga soo doonay?
Maya, laguma dhahayo. Haddiiba aad maaragtay la arkaya inaad wax ku soo kordhisid oo aad diyaar u tahay inaad horumar aad waddankii aad soo gaarsiisid, waa lagu siinaya, laakiin adiga kaa go'aysaa iyo bulshadaada. Marka waa in la helaa qof wax doonaya oo maaragtay horumarka bulshada ka qayb qaadanaya. Mar kastaa wuu jiraa, micnihii positionku wuu jirayaa, laakiin annaga nagu xiran tahay.
Halkani waa halka tigidhka laga goosanayo tareenka loo raacayo buurta figteeda ama halka ugu sarreysa. Sidaa arkaysaan, dalxiis fara badan oo magaalada Bergen yimaada ayaa halkan qudheeda yimaada oo buurtan tareenka u raaca. Xagga sare waxa lagu hayo waa nala soo eegeysaan. Waa kaa tigidhkaasaa lagu raacayaa. Tigidhkaa la'aantii tareenkan ma fuulaysa. War Cabdiqaadir.
Haye.
Ii waran.
Barasho wanaagsan, maasha Allah.
Soo lama wanaagsan.
Aad iyo aad.
Halkan ma la odhan karaa goobaha ugu caansan bay ka mid tahay buurtani, mise waa meesha ugu caansanba?
Waa goobaha ugu caansan bay ka mid tahay, haddaanay nambarka koowaad ahayn waa nambarka labaad. Aad iyo aad.
Gartay. Marka waa khasab qofkii halkan soo booqda Bergen inuu
Qofkii halkan yimaado oo aanan soo booqanin meeshan, dee safarkiisa waxbaa ka dhiman.
Waa inuu mar labaad soo
Waa inuu waxbaa mar labaad soo noqdo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidaa arkaysaan, dadkii waa la raseeyey si aan hadhow la isu jeedin. Deedna qolo walibaaba albaabada tareenka laga gelayo meel ka mid ah ayay queue ka sii galeen. Mala anagu baa bannaanka taaganay, inaguna ma ku biiraa?
Waa way dhawanna ha.
Haya.
Sawir qurux badan marka tareenka aynu raacnana waad arkaysaa waddada uu sii marayo iyo siday u qurux badan tahay. Waxaa ku yaalla xaafadaha ku yaalla tareenka dhinacyadiisa.
Xaafadaha ku yaalla?
Xataa dad baa degan oo raaca maalin walba tareenkan.
Cajiib. Waay.
Oo xaafadahooda ku taga.
Oo maalin walba dalxiisa iyagu.
Oo maalin walba dalxiisa oo uu bas u yahayba oo xaafadahooda ku taga.
Gartay. Dee magaaladii oo dhan hoosta laga arkaya marka.
Magaaladii oo dhan hoos baa ka arkaysaa.
Jawigu de magaalada sidaad aragtay waa hadda maanta waa ceeryaamo, laakiin markay qorraxda soo jeedo magaalada si fiican baad u arkaysaa, maraakiibta imanaysaa, gawaarida, dadka isdhex maraya, waxaasoo dhan quruxdii magaalada iyo bilcideedii baad si fiican uga daawanaysaa.
Maadaama Cabdiqaadir oo markaa magaaladan Bergen ay caan ku tahay toddoba buurood oo waaweyn, toddobaduba ma leeyihiin tareenkan oo kaloo fuula?
May, laba keliyaa leh tareenka fuula. Way kala duwan yihiin. Ta ugu dheer oo la yidhaahdo Ulriken ayaa iyaduna waxay leedahay tareen ma aha, laakiin waa bahal gondolo la raaco.
Wiishkii.
Wiishkii la raacayay oo ta ugu dheer ah, laakiin shanta kale lugta waa lagu koraa.
Haya, haya.
Weli Weli looma samaynin tareenada.
Lugta waa lagu koraa? Gawaariduna waa fuulaan dabcan dee.
Wadad gawaari Jidad way leeyihiin dee, xaafadaha u dhowba burahaas arkaysa oo dhan ba xaafadaha u dhow wadad baa degan.
Jidad waa leeyihiin.
Marka dad bay maalin walba dee macnaha gawaarida ay ku dhowaadaan meesha ugu sarreysa, figta ugu sarreysa buuraha, aad iyo aad.
Hadda xagga sare waxa lagu hayo iminkaanu soo eegaynaa iyo dee jawiga quruxda badan ee Cabdiqaadir ka hadlayay. Cabdiqaadir oo magaalada Bergen ma la odhan karaa dee waa magaalo gebigeeduba buuraha iyo badda waxa weheliye jasiirado?
Waa run, Cabdisalaan, oo hadda dee markaad guud ahaan ka eegto Norway, waxaaba la sheegaa in ay ku taallo 192,000 oo jasiiradood.
Maxaa tahay hadda halkaa igu celi?
192,000 Oo jasiiradood.
oo jasiirado.
Bergenna waxaa ku dhow intaasoo boqol oo jasiiradooda yar baa ku xeeran.
Dee qaar fara badan baaba halkan ka muuqda.
Hadda halkaa waxaa inooga muuqda degmo kaleeto ama municipality kaleeto oo la yidhahdo Askoy, waa jasiirad. Xagga waxaa kasii xiga mid la yidhahdo Fjell, waa jasiirad kale. Waxaa kasii xiga dhinacaas, inkastoo hadda la isku daray degmooyinka systemka dowladda marka la eego, laakiin haddana jasiiraday wada ahaayeen. Waxa ku xeeran oo dhan waa wada jasiirado. Aad iyo aad.
Runtii waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Halkaa haddaa ka arki karaysaan markab weyn ayaa taagan oo kuwa dalxiiska. Maraakiibta dalxiiskuna aad bay u yimaadaan halkan, soo maa? Ee cruise-ka loo yaqaan.
Maraakiibta dalxiisku kala joogsiba ma leh. Sanadku si u dhan yahay qabow iyo kuleyl way yimaadaan, inkastoo kuleylaha ay u badan yihiin, laakiin haddana yimaadaan. Kaad marka aad tilmaamaysid waa ka mid yahay Aida baa la yidhaahdaa, waa maraakiibta ugu caansan ee yimaada magaalada oo mar walbaad arkaysaa isagoo taagan. Halkaa waxaa kaaga muuqda kuwo kaloo hadda soo xidhanaya. Dee saad magaaladan waa taad soo marteen, deked weyn baa ku taallo. Hadda magaaladu dekedeeda ilaa iyo meeshii meel Danmarks Plass la yidhaahdo ayay ku xiran tahay.
Haya, haya.
Marka dekedan hadda waa laga guurayaa, meel cusub baa loo rarayaa oo yacni intaan halka waxaa laga dhigayaa suu Cabdullaahi markii kuu sheegay in magaalada la rabo milyoogeeda ama deegaankeeda, bii'adeeda in la ilaaliyo. Marka
Cabdiqaadir oo markaa dee dhinac walba waa laga arkay magaalada, xaggaana ma ka soo egnaa?
Way kasii fiicanta. Waxaad arkaysaa garoonkii kubadda cagta ee kooxda magaalada ugu caansan oo la yidhaahdo Brann, oo iyadana la yidhaahdo Dab.
Brann. Haya, haya, dabka.
Kooxda dabka.
Waa dab iyo holac.
Waa dab iyo holac.
Haya, haya.
Sababtay dabka kula baxdayna magaalada waxaa ka dhacay dab weyn. Hadda dhismayaashan waad ka arkaysaa. Berigii hore dee waxay isticmaali jireen looxax ama maaragtay geedo.
Haya, haya. Halkan qudheedana waxaa lagu sameeyey calaamado muujinaya magaalooyinka waaweyn ee adduunyada mid walibaaba intay halkan u joogto.
Aad iyo aad.
Rio de Janeiro waa 10,210 kilomitir.
Aad iyo aad.
New York waa 5623. North Polkii.
Sydney baa ku jaalla oo 16,000
Oo North Polkii, cidhifkii waqooyiga adduunyadu, 3304 kilomitir oo keliya inoo jira.
inoo Jira keliya marka laga xisaabiyo Bergen. Marka waa
Berlinna, Berlin 1004 kilomitir.
waa 1004 kilomitir.
Rome 2117.
laba kun
Bal haddii Sydney ma eegnaa Sydney?
Sydney waa ugu fogo, iyadoo waa 16,162.
Cajiib. Markaad figta ku taagan tahay, magaalo walba waad sawiranaysaa intay kuu jirto.
Aad iyo aad. Weliba calaamadan waxay tilmaamaysaa magaalooyinka hadda aad ka warramaysay dhinaca ay xigto ama jihada ay ku beegan tahay.
Oo Kiev waxba idima jirtay Ukraine 1917.
Keliya inoo jirta, ha. Waliba iyada calankeediina waa lagu muujiyey. Inta taageera loogu muujinaya ka dhacay.
Taageera loogu muujinaya dagaalka Ruushka ay kula jiraan.
Aad iyo aad.
Dee dhinacana bay usii qurux badan tahay, Cabdiqaadir, oo magaaladii.
Aad iyo aad una weyn tahay, weli u ballaaran tahay. Dee magaaladu berigii hore waxay kala ahaan jirtay degmooyin kala gogo'an, markii ay weynaatay bay isku darsantay, marka xaggana usii ballaaran tahay magaaladu. Hadda garoonka weyn aad arkaysa waa garoonka kooxda magaalada aan hadda ka warramayn markii dhaweeda, Brann la yidhaahdo.
Haya.
Xagga waxaa ka xiga buurta ugu dheer oo la yidhaahdo Ulriken, iyadoo waxay Iyadoo waxay badda ka sarreysaa 643 mitir, halka ay tani ka sarreyso 320.
Waata halkay nooga muuqato buurtii.
Marka waa almost double bay ka sarreysaa badda.
Waxyaabaha kalean aad iyo aad koola yaabay waxaa ka mid a In tigidhkii aanu ku soo fuullay, haddii aad halkan u bogto oo aad istaa iskaba joog, dee hodheelana waa ku yaallaan. Bisha afarteeda oo iminka 4 maalmood ay naga xigaan ayaad ku laaban karaysaa tigidhka ritaanka. Markaa 4 maalmood baynu haysanaa, iska joogno soo ma?
Ha, way ugu talagaleen, sababtoo ah meel waxaa ku taala dee dabiici ah oo xataa qofka hadduu tendooyinkiisa wixii soo qaato uu iska degi karo oo cuntooyinkiisa uu ku karsan karo oo ay ugu talagaleen dadka tan ku karsan. That's sababta loo dheereeyey waqtiga uu qofku tikidhka isticmaal, bileetiga isticmaalayo waa saas. Oo meelo lagu lugeeyo oo lagu nasto iyo waxyaalo badan waanu arki doonaa qaybo yar oo ka mid ah, insha Allah.
Buuriha ay magaaladan Bergen caanka ku ahayd ayuunbaa laga faa'iideeyey oo goobo dalxiis laga dhigay. Horta buurtani ma ta ugu dheer baa mise waa ta labaad?
Ma Cabdisalaan, oo buurtani waxay ka mid tahay, waxaan u malaynayaa, kuwa aan qiyaas ahaan aan ugu dheerayn, sababta buurta ugu dheer xaggaas ay naga xigtaa. Tani waxay badda ka sarreysaa 320 mitir.
320 mitir.
Mitir, ha. Waxaan u malaynayaa buuraha dhexay ku jirtaa.
Imise qofbaa sanadkii soo booqda halkan?
Qiyaastii waxaa la sheegaa inay ilaa 2 milyan ku dhowaad, haddayna ka badnaynba, ay soo booqdaan. Marka waa
2 milyan oo qof oo adduunka oo dhan isaga yimid ayaa buurta soo booqda.
Aad iyo aad.
Sababtana halkan aad ka arkaysaa naga dambaysa.
Aad iyo
Quruxdii magaaladu. Dee markaa magaaladii qofka aad u garanaya, Cabdiqaadirow, luuq kasta waad garanaysaa adigu imika, soo ma?
Haddana marka halkan ka eego anigu dee xataa gurigaygii baan halkan ka arkaa.
Haya.
Marka waa magaaladii oo dhan ba over 60 view
Oo aniga qudhayda meel iyo laba gartay meelihii markii dhaweyd aynu marmarayna magaalada bartikeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aan kugu daro weliba, Cabdisalaan, buurtan waxay shaqaynaysay oo la fur xaliga laga jaray 1918-kii.
1918-kii.
Baa laga jaray xaliga.
Oo goob dalxiis laga dhigay.
Oo goob dalxiis laga dhigay. Marka laga reebo muddo yar oo dayactir iyo lagu sameynayey, maaragtay, dib u habayn maahane, ilaa waqtigan way furnay.
Diyaaraddan way nala siman tahay waa.
Diyaaraddu waa nala siman tahay, aad iyo aad.
Diyaarad sare loo eego mooyaane, mid kula siman weli ma aragta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Buurta ugu dheeraydna waa taa Ulriken, iyada lafteeda tii loo raacay wiishka. Restaurantiga buurtana waa kan. Maantana jawigu noo saamaxay inaan si fiican magaalada u aragno. Hadduu shucaac saaran ceeryaamo saarnaan lahayd, dee si fiican looma arkin magaalada.
Marmar baan Si wanaagsan loo arkin miya?
Si fiican looga arkin, haa.
Laakiin dee qaboobihii imikunbuu kowiyey, soo maa?
Hadduu noo bilaabanaya, deertii baa hadda aan bilowgeeda ku jirnaa.
Laakiin dee maasha Alle, waxa la yidhi idinka roobkaa mooyaane barafkiinu ma badna miya?
May, baraf ma jiro. Bergen markuu soo da'ana roob baa ka daba yimaado oo dhaqa. Marka waan ka ladanahay baraf.
Oslo iyo meelaha kale ay isu dhaafisay.
Oslo iyo meelaha markaan tagno waan ka cawibilaysanaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Runtii waxa weeye jawi aad iyo aad u qurux badan. Haddaad maalin halkan ku qaadato oo weliba kolleyba waxaan u malaynayaa oo weliba aad kelidaa timaado oo kursi yaroo halkan ku yaallana aad fadhiisato, waddamahadoo xaggan usoo yaro dhamaa. Waxaan u malaynayaa kolleyba wax kaa yimaadaba inaad fikrad la yaab la imanayso oo markaad hoosta u degto sidaad ku soo fuushay aanad ahaanayn.